Soo dhawaada. Waxaan sameynaynaa weekly biaskeenii asbuuclaha ahaa, joogtada ahaa. Marka waxaan joognaa lacagta DXY. Waxaan tegaynaa weekly time frame. Marka haddaan joogno weekly time frame, waxaa aragnaa asbuucii hore inaan lacagta usoo darnay sell inaan usoo darnay. Videogii horena waxaa ka helaysaa YouTube-ka dhexdiisa, waa ka daawan kartaa ama descriptionka ayaan kuusoo dhigayaa, descriptionka hoose. Marka fiiri, halkaana usoo dirnay gapkan inay soo buuxiso, meel discount ahna inay timaado. Marka wixii aan anaga u dirnay bay samaysay. Waxaa umaleysaa inaa anaga ay nala socotay. Marka waxaa sameyneynaa biaska usbuucan lacagta DXY waxay noo tahay still bullish, bullish way noo tahay. Weekan waxaan rabnaa in halkan ay soo buuxiso gapkan oo weekly gap ah oo asbuucan samaysmay. Marka meeshan hadda calaamadan aan dhigay waa waxaa weeye, meesha calaamada aan dhigay waxaa weeye previous weekly high weeye, previous weekly high weeye. Marka waxaan rabnaa previous weekly highgan in lasoo qaado. Markaas kadib ayaa biaskeenu isbedeli doonaa, laakiin asbuuc waxaan rabnaa previous weekly highgaas in lasoo qaado. Marka waxaan tegaynaa 4 hour time frame, isla lacagta DXY. Marka 4 hour time frame markaa tagnay, waxaa halkan ku aragnaa in maaragtay meeshii aan lacagta usoo dirnay inay xaggan tahay. Marka halkan gapyo yaryara ku jira oo laga yaaba gapyada yarka in xoogaa yar lagu laalaabto, laakiin waxaan rabnaa inay gapkaas weyn ay soo buuxiso. Markii gapkaas kadib soo buuxiso, bullishkeena wuu noqon doonaa bearish. Laakiin hadda waxaan rabnaa inay gapkan ay soo buuxiso lacagtan, inay intay halkan ka timaado ay gapkan soo buuxiso baan rabnaa lacagta DXY. Marka waxaa laga yaabaa halkan gap yar oo ku jira oo ay sheeg hourly gap ah oo 4 hour iyo 1 hour iyo meelahaas inay kusoo yar noqoto, kadibna ay meeshaan timaado. Marka waxaan rabnaa inay halkan saa yar uga yar laabato oo ay asbuucan ay soo buuxiso halkaas. Halkaas markay kasoo buuxiso kadib bearish buu noqon doonaa, biaskeena wuu isbedeli doonaa. Laakiin waxaan rabnaa hadda gapkaas inay soo buuxiso. Marka waxaa laga yaabaa inay wax yar halkan sidaan oo kale ugu soo noqoto, meeshaan oo kale sida ugu soo noqoto, kadibna ay tagto meeshaan rabnaa inay tagto. Marka asbuucan sidaas ayaan waxaan ku haysanaa bullish bias oo DXY ah. Sidoo kalena lacagaha kale oo kasoo horjeeda, sida maaragtay Euro USD hadda haddaan fiirino oo kaleeto, Euro USD haddaan fiirino weekly time framekeeda, ayadana lacagta Euro USD weekly time frame markaan tagno, ayadana sidii hore asbuucii hore sidaan u dirnay oo kale. Marka haddaan iskaba tirtirno wixii hore oo meesha ku jiray oo aan soo dhaweyno, waxaa aragtaan inay lacagtaasi qaaday external halkan ah inay qaaday ayaan aragnaa. Externalkaas inay qaaday ayaan aragnaa lacagta lacagta Euro USD externalkaas inay qaaday baan aragnaa. Maadaama marka ay externalkaas ay qaaday, waxaan rabnaa inay noogu soo noqoto meeshaan weekly gapka ah oo iyaduna ay samaysay. Weekly gapkan iyaduna samaysay baan waxaan rabnaa inay kusoo noqoto. Sidaas darteed biaskeeda annaga waa noo bearish lacagta Euro USD. Sidaan baan waxaan rabnaa inay halkaan noogu timaado. Marka halkan waxaa weeye ayada meeshan lowgan waxaa weeye previous weekly low waaye. Halkan waxaa weeye previous weekly low. Previous weekly lowgan inay soo cunto baan rabnaa oo ay gapkan ay soo dhex gasho. Marka waxaan tegaynaa dailyga. Badanka aniga sidaas dailyga uma isticmaalo, laakiin waxaan tegaynaa daily time frameka. Daily time frameka markaan tagno, waxaan ka fiirinaynaa meel aan rabno inay kusoo noqoto lacagta DXY, maadaama saaid hadda ay ugu dhowdahay inay maaragtay meeshaan ay kasoo noqoto weekly time frameka.
Weekly, previous weekly lowgaan ka wada, previous weekly low waaye halkan, maadaama asbuucii hore highgiisiina ay korkaas tahay, lowgiisiina ay kan tahay. Marka waxaan rabnaa inay lowgan ay soo qaato. Marka waxaan rabnaa meelahan gap inay timaado, ama gapkan inay soo buuxiso ama kan inay soo buuxiso. Marka waxaan tegaynaa haddana 4 hour time frame. 4 hour time frame baan tegaynaa. Waxaan u maleysaa khadka inuu culus yahay. Markaan 4 hour time frame aan tagno, waxaan aragnaa halkan inay ku jirto gapka anaga aan usoo dirnay lacagta. Waana kanaa mid yar oo asagana 4 hour gap ah oo halkan ku jira. Haddii aan calaamadan aan saarno, khadka naga culus waan umaleynaya, wuu naga diidayaa, laakiin xaggaas weeye, xaggaas. Haa, in halkaa maxaa aragtaa? Meeshaan waxaan rabnaa in lasoo buuxiyo. Waa 4 hour gap waaye, waa 4 hour gapkaas in lasoo buuxiyo baan rajeynaya. Sidaas baa lacagtan waxay noo tahay sell, insha Allah. Marka haddaa fikrad kala qabtid, nala wadaag. Intaan kulan daba kulmi doono, macsalaame.